Isimo iyo waxgarad shir ku qabtay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa ka hadlay arrimo ka taagan Sankajabiye iyo Birta Dheer. Waxay sheegeen in bulshada oodwadaagta ah ee dirirtu dhex martay ay yihiin ehel aan weligood kala maarmayn. Isimada iyo waxgaradku waxay soo jeediyeen in wax walba siday ahaayeen lagu soo celiyo iyo sidii loo wada degi jiray, iyagoo ku baaqay in nabadda lala qaato.
Saabsan yahay arrimada ka jira, arrimaha ka jira guriga la yidhaahdo Sangajabiye iyo Birta Dheer dhexdooda, arrimaha ka jira ayuu ku saabsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaannu garannay oo halkan baaqa ku soo jeedinaynaa si tolnimo leh, ehelnimo leh, islaamnimo leh, dhaqankeennii hore leh inaannu baanu shir saxaafadeed kan u qaban. Waxaannu jecelnahay walaalahayo nala dhashay, nala dersay, aanaan kala maarmi karin adduunku intuu taagan yahay inay wanaaggaa nala qaataan. Sidaa daraaddeed wixii dhacay isaga sheekayn mayno, waa isla ognahay. Geeri, dhaawac, degaan, wixii meeshaa ka dhacay waa isla ognahay. Sidaa daraaddeed hawsha tan annagu markii muslimiinala dhex galay ama tolinala dhex galay, waa tilayay ciidanka alla kala qaado. Meeshii aannu geynay buu yoomana haada subxa saaka buu taagan yahay. Ilaahay khaaliq ahaa baan ku dhaartay inaanan ogayn gaadhi Xasan Ugaas iyo oo ciidan saaran yahay oo jooga Laascaanood geesteeda mooye, ka jira Boocame mooye, mid xagga ka jira meesha hawshu ka jirto inaanan ogayn. Intaa daraaddeed waxaannu annagu baabuurta u xakamaynay inaan nabaddu faraha ka bixin, inaanay gacanteenna ka bixin, in lagu soo celiyo sidaynu ahaan jirray ayaannu halkaa u geyn. Idinkana waxaannu idinka dowraynaa intaa ladigeeda. Rag odayaala oo hadlayna waa jiraan, laakiin waxaannu ma coodanahay oo rabnaa inaannu wax la qaybsanno oo reeraha aannu u wada tashanno intii wanaagga ku hadlaysay. Sidaa daraaddeed annagu arrintu sidaa iyadoo dhacay xogogaal baa u tihiin, annana xogogaal baanu nahay. Meesha dhaqdhaqaaqa ka jira, cidda wadda, reer hebel baa wada odhan mayna, laakiin xogogaal baa ka tihiin. Meesha la joogoo dhaqdhaqaaqu ka socdana xogogaal baa ka tihiin. Waxna laydiin sheegi maayo, waa ehelkiinnii oo aad degaankiisa iyo dadkaba intaba garanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay, waxaannu rabnaa inaan cid inoo dhaxayn, inaynu sidaynu ahaan jirray arrinta loogu soo celiyo, sidaynu u degi jirray arrinta lagu soo celiyo, ee arrintu aanay noqon si xoog leh, si godob leh, si colaad leh, si aynu ku kala irdhowna inaan arrintu noqono sida aynu ahaan jirray, degaankeennu ahaa, tolnimadeennu ahayd, xididnimadeennu ahaa.
Waxaanu halka baaqnabadeed ku qabanaynaa waxayna ku saabsan tahay shaqaaqada ka soo noqotay ee markasta ka soo cusboonaata Saaxmeegaag iyo Sangajabiye. Sidaad og tihiin, shaqaaqada halkaa ka dhacday waxaa laga lahaa ballan iyo guddoon. Waxaa lagu guddoonsaday in lagu kala qaado ciidamada. Waxaa laga guddoonsaday inaan halkaa ka caaganaado military. Ciidamadii dhexdhexaadka ay joogana waa laga raray. Sidaas ajirgeed annagu ballantii baanu weli ku taagannahay, waxaanuna joognaa meeshii naloo asteeyey. Laakiin waxaad mooddaa in meeshii ay ku soo kordheen waxyaabo badan oo aan la isla ogeyn oo nabadda furaheeda iyo wada noolaanshaha wax u dhimaya. Waxaanu leenahay waxaana ha la joojiyo arrinkana ee baaq nabadeed ha lagu soo celiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaannu galabta halkan ka jeedinno baaq nabadeed, baaqaasoo ku saabsan shaqaaqadan waayadan ka socotay, horena mar uga dhacday, haddana dhaqdhaqaaq laga sheegayo Sangajabiye iyo Birta Dheer dhexdooda. Shaqaaqadaasoo soo noqnoqotay, ballan iyo wakhtina laga lahaa, waxyaalaha ka soo cusboonaaday inaannu baaq nabadeed ka jeedinno ayaannu saxaafaddan galabta u qabannay. Waxaan kaloo u qabannay saxaafaddan galabta dad waxgarada ayaa waxay ka hadleen gobollada Sool iyo Sanaag ee Sool iyo Nugaal. Dadkaasi waxay baaq nabadeed u jeedinayeen beelihii halkaa ku dagaalamay. Dadka waxgaradka baaqoodii annagoo ka jawaabayna, haddii laga aamuso intii baaq nabadeed la soo jeediyo oo cidda loo jeediyaa cid ka mida ay ka aamusto, waxaa laga yaabaa in dadku ay u qaataan in ama colaaddaas la taageersan yahay ama baaqaaba dee aan raalli laga ahayn. Annagoo rabna baaqaa baaqiisii inaan jeedinno oo kii waxgaradka mid la mida aan jeedinno, waxaannu u sheegaynaa walaalaha halkaa ku dagaalamay wixii lagaga ballamay ee hore lagaga heshiiyey ee ahaa in ciidamadana la kala raro, Xaaladdii halkaa ka dhacdayna xaajadeeda la gudagalo oo laysaga yimaado wakhtigay ku habboonaato, inaannu hawshaa fulinno oo aannu shaqadeedii ku maqannahay, oo dadka meesha ku dagaalamaya Buuro Wadal iyo Gorowe dhexdoodu dadka nabad bay ku deeqdaa, Birta Dheer iyo Sange dhexdoodu dadka nabad bay ku deeqdaa, Finley iyo Birta dadka dhexda degan nabad bay ku deeqdaa. Dhulkaa dadka wada degan inaannu baaq nabadeed u jeedinno ee aan colaad cidina caana ku lulanayn, cidina dani ugu jirin. Annagoo halkaa ka duulana, dadku wixii uu yahayna hore looga sheekeeyo, aan maanta laysu abtirinayn, in baaqaa laga dhabeeyo oo dadka dantu ka dhaxaysaa waa dadka deggan labadaa meelood ee shaqaaqadu ka socoto ee Sange Jabiye iyo Birta dhexdooda. Dhexdooduna cid kale ma qaado. Haddii horey cid u dhex gashay oo ay hawshii ku najixi weyday, maanta iyagaa ishuran, berrina iyagaa ishuran, haddii la noolaada saa dambena iyagaa ishuran. Inay iyagu isu yimaadaan, dantooda ka wada hadlaan, hawshooda hoos u eegaan, wixii dhexdooda ku jira way xallilasan karaan haddii daacad laga noqdo oo baaqa waxgaradka iyo isimada iyo dadka wanaagga rabatooda la raaco, way xallilan karaan. Hawshaa waxaan rabnaa inaannu soo dhoweyno.
Bisha toddobaad 11 waxaannu shirkan jaraa'id ku qabannay degmada Boocame. Waxaannu ka jawaabaynaa baaqii dhigayaga ahaa ee hormuudka u ahaa nabadoon Ciise Nuur Geedi, hadalkii mugga iyo miisaanka weynaa ee quruxda badnaa. Waxaannu hadalkaa kaga jawaabaynaa intii uu nabadoonku yidhi oo ahayd in nabadda laga wada shaqeeyo, wanaaggana laga shaqeeyo, dhibta meesha ka jirtana la afjaro. Waxaannu leenahay waannu kula qaadannay hadalkana, intii wanaagsanayd ee aad tiri weeye iyadaannu kula qaadanna. Waxaan rabnaa inaannu adduunka u caddayno meesha maantii ciidankii reer Boocame laga qaaday sida looga qaaday inuu uga maqan yahay, inaannu cid kasta oo arrintaasu ay qusayso u sheegno sidii ciidanka la yidhi wuu uga caagan yahay maanti aan uga qaadnay inuu uga maqan yahay. Waxaynu ognahay oo dadka mandaqadan degan ama hartiga ama deegaamadan inuu ciidan darafii maantii yimi welina joogo. Waxaan leenahay nabad baa dadkan dhaqda, nabad baa dadkan ku wada noolaan karaa. Waxaannu leenahay Sange iyo Birta Dheer dhexdooda sidii ciidanka la yidhi wuu uga caagan yahay bay annaga noo tahay. Shir nabadeed baannu ku maqnayn, waannu ku joognay. Waxaannu jeedinaynaa baaqa nabadeed dadka walaalaha. Waxaannu leenahay nabad baa deeqda. Waxaannu leenahay ciidankii reer Boocame sida uu meesha uga maqan yahay islaamkuna waa ogyahay, annana waa ognahay, dadka ehelkaana way ogyihiin.
Marka u horraysa waxaan ka xunnahay 100% dhibaatadii ka dhacday carrigaas u dhexeeya Birta Dheer iyo Sangajabiye. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Ilaahay baa qadaray. Qatartaa waxaa la doonayaa intii inaysan dhaafin. Waxaannu ta'kiidinaynaa ama meesha haddeer shisha xabeedka u qabanaynaa waxaa weeye, haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo indheergaradkii reer Boocame, inaannu soo dhoweyno baaqyadii nabadeed ee ka soo baxay Laascaanood iyo Garoowe. Gaar ahaan aad iyo aad hadalkii u nuxurka badnaa, baaqyo badan baa soo baxay, laakiin hadalkii baaqii nabadoonka iyo Ciise Nuur Geedi, khayr Allah siiyo. Ilaahayna waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu shimbir uga soo dhigo arrimaha kan oo wanaagga uu hadalkaa ku baaqay uu noqdo kii wax ku wanaagsanaan lahaayeen insha Allah, iyo kii ka soo baxay Laascaanood. Waxaanuna idiin sheegaynaa tolkayow, waxa meesha yaallaa wax aynu ku sii jiri karno ma aysan saad sheegteen. Dadkan waxaa deeqa samo iyo wanaag, nabadgelyadaa deeqda iyo wada dhalashadii iyo wixii shaydaankana la hoojiyo, wixii wanaaga iyo wixii dadnimada iyo sidii la ahaan jireen lagu soo celiyo. Nin walba cawaaqibkeed arag bay la tahay. Waxaan doonaynaa tolkayow ina baaqaa uu soo jeediyey nabadoonku iyo nabadoonkii kaleoo ka dambeeyey inaannu ta'kiidinno oo aannu ku ta'kiidinno maxay inaannu kaga jawaabno. Annaguna waxaannu ogolnahay oo diyaaru nahay inaannu idinla qaadanno nabaddaa.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.